Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay ee Soomaaliya caalamka. Qodobadaad barnaamijkeena ku maqli doontaana waxaa ka mid a madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ku wajahan dalka Ruushka. Haddaba muxuu sal ku hayaa safarkiisu? Barnaamijkeena ayaan kusoo qaadan doonaa. Cali Jeeto oo weji cusub u yeelay xiisadda ka taagan magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ee kala dhexaysa maamulka hogaanka u haya Cali Guudlaawe. Haddaba faahfaahino dheeraad oo ku saabsan iyo xogo xasaasiya oo uu shaaca ka qaaday guddoomiyaha gobolkaasi Hiiraan, haatanna ku dhawaaqay inuu yahay madaxweynaha Hiiraan State, ayaan sidoo kale barnaamijkeena kusoo qaadan doonaa. Qodobada kale ee barnaamijkeennana waxaa ka mid a madaxweyne Lafta Gareen oo isku shaandhayn weyn oo ballaadhan ku sameeyey golihiisa wasiirada, xilli xaalad adag ay ka jirta magaalada Baydhabo oo ay dhowaan goodoomiyeen maleeshiyaadka argixisada Al-Shabaab. Qodobadaas iyo kuwo kaloo dheeraada ayaad ku daawanaysaan. La socod wanaagsan. Fadlan hadda channelkeena ku cusub tahay, subscribe-ta ka iloobin, gambaleelkana furo ula socoto wararka iyo warbixinada xasaasiga ee ku saabsan Soomaaliya caalamka intiisa kale. Ugu horreyn daawadayaal, aynu ku bilowne madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la filayaa inuu u safro dalkaasi Ruushka. Sida aan xogta ku helayno, madaxweynaha ayaa la filayaa inuu ka qayb galo shirka madaxda Ruushka iyo sidoo kale dalalka Afrika oo dhacaya dabayaaqada bishan, kana dhacaya gudaha dalkaasi Ruushka. Socdaalka madaxweynaha ayaa waxaa horey u xaqiijiyey wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya Abshir Cumar Haruuse oo bishii May booqday magaalada Moscow ee caasimadda dalka Ruushka. Kasakow shir madaxeedka, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la filayaa inuu la kulmo madaxweynaha dalka Ruushka Putin, isaga oo kala hadli doona xiriirka labada dal ee Soomaaliya iyo dalkaasi Ruushka. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la filayaa inuu Putin kala hadlo sidii Ruushka uu Soomaaliya u siin lahaa hub iyo sidoo kale rasaas lagu xoojinayo ciidanka dowladda Soomaaliya ee dagaalka kula jira kooxda argixisada Al-Shabaab. Bishii May, diblomaasiyiin Soomaaliya ayaa shaaciyey in Ruushka uu taageero u yabohay ciidanka Soomaaliya si ay uga caawiyaan dagaalka lagula jiro kooxda argixisada Al-Shabaab. Waxaa sidoo kale la isla dhex marahayay in Ruushku caloosood u shaqaysayaasha kooxda Wagner uu keeni doono Soomaaliya si ay u tababaraan ciidamada Soomaaliya, hase yeeshee ilawareedyo ka tirsan Villa Soomaaliya ayaa warkaasi beeniyey. Dowladda Ruushka ayaa ka mahad celisay Soomaaliya go'aanka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo si shakhsi ahaaneed uga qayb galahaya shir madaxeedka Ruushka iyo Afrika. Waxaan uga mahadcelaynaa saaxiibadeenna Soomaaliya go'aanka uu qaatay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ah inuu si shakhsiya uga qayb galo munaasabadda, ayuu yidhi wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Ruushka. Sidoo kale wasiirka arrimaha dibadda waxa uu tilmaamay in Ruushka uu bogaadinhayo mowqifka dheeliga tiran ee Soomaaliya ay ka qaadatay dagaalka Ukraine. Dowladda Soomaaliya ayaa isku dayeysa inay isku miisaanto ilaalinta xidhiirka ay la leedahay dalalka reer galbeedka, sidoo kalena la macaamisho Ruushka iyo oo reer galbeedka aan isku fiicnayn oo ay si weyn isku hayaan. Haddaba wixii kasoo bira safarka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee ku saabsan dalkaasi Ruushkana, qaybaha kale ee barnaamijyadeena ayaad kula soconaysa. Haatanna dhankaasi iyo gobolka Hiiraan, guddoomiyihii hore ee gobolka Hiiraan Cali Jeeste Cismaan oo mar kale war cusub ka soo saaray ayaa ka hadlay xiisadda kala dhexaysa hoggaanka Hirshabelle, isaga oo xog ka bixiyey arrin ay isku qabteen isaga iyo Cali Guudlaawe. Waa madaxweynaha ee Hiiraan State oo isagu dhowaan ku dhawaaqay, iyadoo ay sidoo kale xusid mudan tahay in shacabka ku dhaqan magaalada Beledweyne ee xarunta gobolkaasi Hiiraan ay si weyn u taageereen go'aanada adadag ee uu qaatay Cali Jeeste oo hadda ah madaxweynaha Hiiraan State. Sidoo kalena siyaasiyiinta ka soo jeeda gobolkaasi ayaa badankoodu taageeray go'aanada uu qaatay Cali Jeeto. Cali Jeeto oo weji cusub u yeelay khilaafka kala dhexeeya madaxweyne Cali Guudlaawe ayaa shaaca ka qaaday inay isku qabteen arrinta ku aadan horumarka shacabka reer Hiiraan iyo Hirshabeelle, sida uu hadalkiisu dhigay. Waxaan isku qabannay horumarka ummadda. Guddoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeeto oo haddana ah madaxweynaha Hiiraan State ayaa sidoo kale eedaha waxaa ka mid a culculus ee uu soo jeediyey madaxweynaha Hirshabeelle in uusan marnaba raalli ka ahayn dagaalkii uu la galay kooxda argixisada Al-Shabaab waa Cali Guudlaawe. Sidoo kale waxa uu intaasi ku sii daray intaasi caddayn uu u hayo, islamarkaasna maalin uusan ka hadlin guulaha laga gaadhay dagaalka, balse mar dambe uu ku qasbanaaday. Hirshabeelle raalli kama ahayn in cadowga aan ka saarna dalka, waxaana caddayn kugu ah dhowr dhacdo oo ay sameeyeen. Hal maalin Cali Guudlaawe kama hadlin guulaha aan ka gaadhnay dagaalka.
Ilaa aan ka gaadhnay degmada Aadan Yabaal, ayuu ku yidhi oo hadalkiisa sii raaciyey guddoomiyaha gobolka Hiiraan, sidoo kalena ah madaxweynaha Hiiraan State oo dhowaan looga dhawaaqay gobolkaasi. Waxaa kale uu yidhi, aniga labada nin ee hadda Hirshabeelle ugu sarreeya iyaga oo miyi ee ku nool ayaan dowladnimada qayb ka ahaa, aana la soo shaqeeyey. Marka Guudlaawe iyo Dabageed ahaan labada ninba aqoon uma lahan hogaaminimada dadka Soomaaliyeed, ayuu sidoo kale hadalkiisa ku yidhi. Cali Jeesto ayaa sidoo kale horay uga hor yimid xilka qaadistii uu ku sameeyey, taasi oo xiisad horleh ka dhalisay magaalada Beledweyne. Ugu dambeyntiina magaalada Beledweyne ayaa looga dhawaaqay maamul uu horkacayo Cali Jeeto oo la magac baxay Hiiraan State, iyadoo gobolkaasi loo kala jaray Shabeellada Sare iyo sidoo kale gobolka Hiiraan. Guddoomiyaha hore ee gobolkaasi Hiiraan ayaa sidoo kale ku gacan saydhay inuu xil ka wareejiyo guddoomiyaha cusub Cabdulaahi Sofar, waxayna labadan haata ay ku wada sugan yihiin gobolka Hiiraan. Go-aanka uu ku dhawaaqay Cali Jeeto ee ah in Hiiraan State ay tahay maamul ka madax bannaan ayaa waxaa si weyn u taageeray shacabka gobolkaasi iyo welibana siyaasiyiin ka soo jeeda gobolkaasi oo iyagu horey u taageeray go-aankaas. Waxaa kaloo xusid mudan, dadka Soomaaliyeed ayaa si weyn uga hor yimid tallaabadii uu qaaday Cali Guudlaawe oo la aaminsan yahay in madaxweynaha dalka uu dabada ka riixayay, taasi oo loo sarriftay dad fara badan oo Soomaaliyeedna ay u arkeen in la ragaadinayo guulihii laga gaadhay halgankii lala galay kooxda argixisada Al-Shabaab ee horseedka u ahaayeen shacabka reer Hiiraan, gaar ahaan maleeshiyaadka Macawisley oo ayagu guulo waaweyn ka soo hoyay dagaalkii ay la galeen kooxda argixisada Al-Shabaab. Taasi ayay dad badani aaminsan yihiin in maadaama ninkii hoggaanka u ahaa ee hormuudka u ahaa ee dagaalkaasi hogaaminayay xilka in laga qaaday, in dagaalkaasi in la curyaaminayo. Haddaba wixii kasoo bira go-aanadaasi xasaasiga ana qaybaha kale ee barnaamijyadeenna ayaa daawadayaal kula soconaysaan. Ugu dambeyntii dhankaas iyo Koonfur Galbeed ayaan aadaynaa iyo Cabdicasiis Lafta Gareen oo isku shaandhayn ku sameeyey golihiisa wasiirada. Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo maanta wareegtooyin cusub soo saaray ayaa magacaabis iyo isku shaandhayn ballaaran ku sameeyey golihiisa wasiirada, taasi oo saameysay xubno badan oo ka mid ah golaha. Madaxweyne Lafta Gareen ayaa wareegtada ku magacaabay ilaa iyo 15 xubnood oo isugu jira wasiiro iyo wasiiro dowle iyo wasiiro ku-xigeenno cusub. Sababta uu isbeddelka ku sameeyey madaxweynaha ayaa lagu sheegay in la xidhiirto dardargelinta howlaha Koonfur Galbeed iyo geedi socodka maamulkaasi iyo sidoo kale aqoonta ay leeyihiin xubnaha la magacaabay. 1, Ibraahim Aadan Cali Najax waxaa loo magacaabay wasiirka cadaaladda iyo sidoo kale garsoorka maamulka Koonfur Galbeed. 2, Xasan Cabdulqaadir Maxamed ayaa isna loo magacaabay wasiirka amniga Koonfur Galbeed Soomaaliya. Nasra Aweys Sheekh Xuseen ayaa waxaa loo magacaabay wasiirka haweenka iyo xuquuqul insaanka. 4, Mustafe Axmed Iidow ayaa loo magacaabay wasiirka waxbarashada, hidaha iyo tacliinta sare ee Koonfur Galbeed Soomaaliya. 5, Isaaq Cali Subag ayaa loo magacaabay wasiirka beeraha iyo waraabka ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. 6, Cali Sheekh Cabdulaahi Cali Afgooye ayaa loo magacaabay wasiirka dekedaha iyo gaadiidka. 7, Maxamed Isaaq Ibraahim ayaa loo magacaabay wasiirka macdanta iyo sidoo kale batroolka Koonfur Galbeed Soomaaliya. 8, Saciid Axmed Cali ayaa loo magacaabay wasiirka dastuurka ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. 9, Cabdifataax Maxamed Cali Aboor ayaa isagana loo magacaabay wasiirka kalluumeysiga iyo kheyraadka badda ee Koonfur Galbeed. 10, Injineer Diini Cabdinuur Maxamed ayaa waxaa loo magacaabay wasiirka bay-ada iyo sidoo kale isbeddelka cimilada. 11, Nuur Siidow Baabe ayaa isagana loo magacaabay wasiirka diinta iyo awqaafta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Sidoo kale wasiir dowlayaasha la magacaabay ayaa kala ah: 1, Maxamed Ibraahim Nuur ayaa loo magacaabay wasiiru dowlaha madaxtooyada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Wasiir ku-xigeenada ayaa iyagana waxaa loo magacaabay Maxamed Xuseen Xasan Cadow ayaa waxaa loo magacaabay wasiir ku-xigeenka wasaaradda gaadiidka. Axmed Qays Xasan Maxamed ayaa isagana loo magacaabay wasiir ku-xigeenka wasaaradda dhalinyarada iyo sidoo kale ciyaaraha. Cumar Daa'uud Khaliif ayaa loo magacaabay wasiir ku-xigeenka wasaaradda macdanta iyo batroolka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Intaas ayaan barnaamijkeena kusoo gabagabaynaya. Adigana daawade, qaybta commentiga ayaad fikirkaaga noogu reebi kartaa. Intaynu barnaamijkan mid lamida oo xiise leh aynu ku kulmaynona, waxaan idiga tegaynaa isu soo noqo dambe oo xiise leh. Nabadiina. Bishaaro, bishaaro! Ma doon haysaa adigoo gurigaaga jooga inaad hab online aad ku barato barashada shareecada Islaamka, Qur-aanka Kariimka ah? Haddii jawaabtaadu haa tahay, macadka Ibnu Cabaas waxa uu idinku bishaaraynayaa inuu hab online ah uu kusoo biiriyey. Wixii faahfaahin ee dheeraad ah waxaad kala xidhiidhi kartaa lambarada shaashada kaaga muuqda.